Qof walba nasiib maxaa la ayuu leeyahay, laakiin nasiibkan oo kale qof kasta ma heli karo. Marka taliyihii noo aqoonsaday oo noo gartay, runtii aadaan ugu mahad celinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Taliyaha Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan ayaa ku guuleystay wanaajinta xiriirka ay la lahaayeen ciidanka asluubta hay'adaha caalamiga ah iyo dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, oo iyagu gacan ka siiya ciidanka Soomaaliyeed dhanka aqoon kororsiga iyo tababarada lagama maarmaanka u ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Xiriirkaasi gabi ahaanba hakad ku yimid 7dii sano ee lasoo dhaafay. Kadib hagaajinta iyo soo celinta xiriirkaasi, maanta taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay wehelinayaan saraakiisha waxa ay sagootiyeen laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka asluubta, kuwaas oo tababar ugu socda magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waana fursad ku timid isbeddelka uu sameeyay Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xamuud muddadii 4ta bil ku dhow ee uu xafiiska joogay. Waa kuwan saraakiisha fursadda u heshay in ay tababarkan u aadaan dalka Masar oo ay ka mahadceliyaan fursaddan uu Taliye Xamuud hormuudka u ahaa.
Runtii sharaf ay noo tahay maanta in taliyaha uu noo garto inaan ka mid noqdo dadka maanta fursadda u helay inay ka faa'iidaystaan kooraskan ama tababarkan oo heer caalami ah. Marka runtii qof walba nasiib maxaa la ayuu leeyahay, laakiin nasiibkan oo kale qof kasta ma heli karo. Marka taliyihii noo aqoonsaday oo noo gartay, runtii aadaan ugu mahad celinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynaya albaab noo furmi inuu yahay tababar noocan oo kale ah. In badan oo naga dambeysana waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii qaabka naloo agaasimay iyo sida naloo sagootiyeyna runtii qaab cajiib ah waaye. Marka taliyaha wuu ku mahadsan yahay iyo dhammaan saraakiishaba aad iyo aan ugu mahad celinaynaa.
Waa ku faraxsanahay inaan tababarkaan helno, dadka ugu horeeya noqono. Waxaan rajeynaa sidii loogu talagalay inaan uga soo baxno aadaab iyo akhlaaq. Marka waa ugu mahad celiyaynaa ciidanka siday noogu garteen iyo siday noo sagooteen oo quruxda badan. Annagana waxaan rajeynaynaa inaan aadaab iyo waxbarasho iyo wax walba kala soo laabano.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xamuud ayaa dhankiisa saraakiisha kula dardaarmay in ay noqdaan safiiro ka socda dalkeena Soomaaliya iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa intaasi ku sii daray in safarkani uu hordhac u yahay tababaro fara badan oo jidka kusoo jira. Arrintan ayaa muujinaysa in ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay markan u jeestaan horumarinta aqoontooda iyo tayeynta xirfadooda.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.